Waliid Ismaaciil, danjiraha Masar ee Soomaaliya oo uu garab fadhiyey qunsulka safaaradda Masar ee Muqdisho Taamir Safwaat Almahdi, ayaa waxa uu ku sheegay shirkiisa warbaahineed in dowladda Masar ay ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya taageero dhanka ciidanka ihi, taasoo isugu jirta qalab dhammaystiran oo loogu talagalay ciidamada gaarka ihi.
اليوم الحمد لله تم تسليم
Maanta mahad Alla ayaa iska leh, waxaa meel martay ku wareejinta taageero dhanka ciidanka ah wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo ay joogeen wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha xoogga dalka iyo madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa ay taageeradani u badnayd qalab aan ugu talagalnay ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya.
أساسا من تجهيزات كاملة للقوات الخاصة، لمجموعة من القوات الخاصة.
Waliid Ismaaciil, danjiraha Masar ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka dhanka milatarigiihi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Waxa uu sheegay in xiriir ku bilowday muddo dheer ka hor, ha yeeshee uu go'ay intii Soomaaliya ku jirtay dagaalada sokeeye iyo burburka.
العلاقات العسكرية طبعا مع الصومال بدأت منذ قديم الزمن، ولكن توقفت لفترة أثناء الحرب الأهلية، ولكن والآن إن شاء الله بدأنا في
Xiriirka dhanka militariga ee Masar iyo Soomaaliya waxa uu bilowday muddo dheer ka hor, ha yeeshee waxa uu xiriirkaasi istaagay intii uu socday dagaalkii sokeeye. Hadda waxaan bilownay soo noqoshada taageeradii ugu horreysay ee dhanka militariga ah oo ay Masar siisay Soomaaliya kadib burburka. Waxa ay timid Soomaaliya bishii Nofembar 2014-kii. Waxaa taageeradaasi ka koobneyd dharka dareeska ciidanka, kombiyuutarro iyo gaadiidka gaashaaman. Markan saddexaad waxa ay uga duwan tahay taageeradii hore, waxaa ku jira hub iyo qalab dagaal. Ujeedka waa in lagu taageero shacabka Soomaaliyeed sidii uu nabadgelyada iyo xasiloonnida dalkiisa uu u hanan lahaa.
المقصود بها طبعا هو دعم الشعب الصومالي في سعيه للحصول على.